Xafladda arooskii markii la gaaray, qoftan ayadoo fadhiso, maxay ahayto, kursigeedii oo xafladda oo cabitaankeedii adduunkeeda cabayso, kaamira sas ku duuduubeyso, aan ku dhahayaa eeba ka qasneyna. Meeshan waxaa soo galay xarfaankii ayada qabay oo ilmaha ka dhalay iyo gabadhii saaxiibadeeda ahayd oo gacmaha ayaa iska haystaan oo loo alalaasayo soo galaya. Maxay ahayto, hadda waa taqaanay heesihii soo dhaweynta loo qaadayo. Gabadhi meesheeday ku qabowday horta markay aragtay. Kadib waxay sheegta malo, waxay ku hadashana malo. Haddaba gabadha maxay samey doontaa ayay idinla tahay? Gabadha ay saaxiibada ahaayeen iyo ninkeedii arooskoodii si kadisa loogu soo digay eena kasoo qayb gashay. Haddaba macquul ma kula tahay intaasoo dhan inaysan ogeen? Sababta markaas keentayna maxay tahay? Muuqaalku daawad, walaalahii qaaliga, aad iyo aad uga heli doontiin. Waxaa idin wadaa qiso khatara, insha Allah. Haddaan ugu cusub tahay, soo dhawaa idin leeyahay. Haddaa hore noola joogi jirtayna, maasha Allah, soo dhawaa. Liketa muuqaalka saara si asxaab badan ay u aragto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkayga, meel walba adduunka joogtaan, inay ugu caafimaad qabtaan aan rajeyna. Fadna haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelkayga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana aad furato, si muuqaal walba oo kuga soo dhacamaba u noqoto daawadaa ugu horeeyo. Waana mahadsantihiin sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan, aad garabkayga u taagan tihiin. Ilaah subxaana watacaala ha idin xifdiyo. Commentiyadiina quruxda badan le aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin. Please, waxaa idinku codsanaa inaad muuqaalka likes ka saartaan, haddii aa awoodaan asxaabtiina aa la share garaysiin qisadan. Haddaba gabadha ma ayadaa ninkeeda ugu talagashay in saaxiibteed uu la guursado oo ninkii dayacday? Ma ninkaa qaldana isleedihiin mise gabadhan mise xaaska ayada naftirkeedaaba qaldanbo? Abaayadan waxay ku nooshaa hadda wadan ka mid ah wadamada Yurub. Gabadhan waxay ku nooleed magaalada Muqdisho. Wiilkan qabayna waa wiil markaas ay waalidkeeda ku dareen kadib markii ayada leyman loo xareeyay, leymankiina ay ka qarxeen, ay qasabna ku noqotay inay markaas joogto Soomaaliya. Gabadhan markii ay waxbarashadeeda dhamaysay ilaa ay heer jaamacadeed, waxay rabtay inay dibadda aado, laakiinse nasiib uma yeelnan inay dibadda aado. Waalidkeedana waxay u guuriyeen oo ay ku dareen wiil markaas qaraabo ay yihiin ayada. Gabadhii nolosheedii Soomaaliya ayay isaga qanacday oo qancitaan oo ma ahan ay rabto in ay joogto Soomaaliya, laakiinse maadaama ay tahay arrintii arrin ka timid waalidiinta aysan waxna ka bedeli karin, waxay ku qancanaatay amaba ay ku qasbanaatay in ay sameyso wixii markaas waalidkeeda ay go-aan ay qaateen. Gabadhii waxaa dhacday markaas sida caadada ahayd in dhowr sano ay kasoo wareegato arooskeedii ee dhowr ciyaalna Ilaah subxaana watacaala uu siiyo. Intaasi sano uu qabay wiilkan gabadha waxay ahayd qof mar walbo hamigeeda ama maskaxdeeda ku heeso mar un in ay dibadda soo aado, ay Soomaaliya kasoo tagto. Ma aqaano kolley dibadda gabadha wixii saas u jeclaysiiyey. Mar walbana waxay dhahdaa dadka iskuloodka ahayn, dadkii aan waxbarashada isla dhameynay, dhammaan qurbaha ayay wada aadeen, noloshaana aniga kuma qanacsani, mana rabi, maxaa yeelay qof wax soo bartaan ahay. Waxbarashadeedii waxaan rabay in aan heer ilaa iyo jaamacada sarsaro aan kasoo baxo. Hadda mar haddii lagu guursado, a caruurna aa dhashay, tabartaadana aysan kuu saamaxayn, waxaa fiican qadarta Alle in aa ku qanacda mar walbo iyo caruurtaada iyo familkaaga aa ku qanacsanaato, ilan Ilaah ayaa kuu qoray, adigana wax aa ka bedeli karto ma laho. Haddaba waxaa dhacday gabadhii in muran badan ayada iyo wiilkii uu soo kala dhexgalo, aad iyo aad mashaakilkoodii uu batay. Waalidkii arrintii loo bandhigay, waalidkeediina ay leeyihiin qof yahay qof marwaa tahay, intaasoo caruurana haysato, wadankaaga joog. Hadda adigoo qof dumar ah oo la qabo oo xaas ah, ha niyeysanin qurbaha. Qurbaha maxaa kaa jiro? Wax kaa jira ma laho, caruurkaa ma jirto, ninkaaga kaama jiro. Marka waxaa la dhahay gurigaaga joog ee gurigaaga dhaqo. Waxaa dhacday wiilkii in markaas uu aabihiis geeriyoodo. Ay guri lahaayeen, gurigii waxay ku lahaayeen famil badan ayay ku lahaayeen. Waxaa dhacday in laysqa qabsado, rabshado iyo khilaafaad uu familkii ka dhaco, kadibna la go-aansado in la gado, maxaa yeelay ilmihii qaar ka mid ayaa waxay dhaheen dhaxalkeena ayaa rabnaa. Sida ayuu wiilkii kusoo qaatay dhaxalkiisii. Markaasaa wuxuu dhahay waxaan rabaa goob ganacsi in aan furano oo aan ku bilaabano, Ilaahayna markaas inuu noo barakeeyo ganacsigeeni aa laga yaabaa. Gabadhi waxay tiri maba jirtaba, inaaba xalay jirto.
Gabadhii ninka waxay ku noqotay laf dhungashay ku noqotay. Kadib wuxuu dhahay, intee mareysaa? Lacagtan kuuma goynaysa, haddii maxay ahayd aan kugu gado leen, aan kugu gado wadadan way dhib badan tahay. Gabadhii waxay go'aansatay in ay soo baxdo, ay safar soo aado halkaas iyo tahriibka. Si walba hadda oola hadlay, qofka bini-aadanka mar haddii uu go'aan qaato oo maskaxdiisa wax uu ku xiray uu rabo in uu ka rumeeyo, ma celin kartid. Si walba haddaa yeeshid, qof aa markaas maxay ahayd xakameyn kartid ma ahan. Wiilkii markii uu naagtiisii tabar u waayey, tabartana u deerisay, ee furiin soo istaagtay, wiilkii wuxuu go'aansaday in gabadhii sida uu kusoo diro. Sida ayay kusoo baxday, waxay Turkiga soo gashay. Turkiga markay soo baxday, fiisa yani Turkiga diyaaraday ku timid, sidii Griiga sidii ku timid maxaydo Yurub. Talyaaniga soo gashay. Talyaaniga markay soo gashay, ayada iyo waxaa isla socdeen gabar ay saaxiibo yihiin oo intay wadada socdeen ay isku soo barteen oo saaxiibo ay ahaayeen. Yacni Talyaaniga isla soo galeen, faraa laga qaaday, wadamadan Yurub ay soo kala aadeen labadoodii. Dhowr mar ayaa Talyaaniga lagu celiyey maadaama ay leeyihiin fara Talyaani ah. Maxaa yeeley markii ay Talyaaniga soo galayeen waxay ahaayeen dad xanuunsan. Weliba gabadhan oo wiilka qabo waxaa soo galay biyo ayaa feeraha kasoo galay oo Talyaaniga ayaa looga saaray. Intaasoo rafaada, intaasoo dhibaato ah ayaa gabadhii soo gaartay. Dhowr mar ayay isku dayday inay baxdo, laakiinse waa lasoo celinaya ayada iyo gabadha saaxiibadeeda ahayd. Haddaba waxaa dhacday in Ilaah subxaana watacaala labadoodii ay iskala tijaabiyaan oo laba wadanna iska kala dhiibaan. Kadibna labadii wadan Ilaah uga sahlay sharci. Sharci ayay heleen. Tanna wadan kale ka heshay, tanna wadan kale, yani hal wadan islama joogaan. Gabadhan markii sharciga la siiyey, sida caadada ahayd, iskool inay bilowdo. Sharciga marka la siiyey, ilan baragtiga lagu diraa iskool, luqadii inaa baratid. Adiga sanaday ku qaadatay. Kadibna waxay dhahday, waxaa u baahanahay caruurteedii iyo odageygii. Shaqayna bilowday. Markaa waa loo diiwaangeliyey. Adi waxay dhahday muddo waxay ugu qaadatay ugu badnaan wax yacni markaas sii gaaraya sanad sidii laygugu keeni lahaa odageyga iyo caruurteydii. Wiilkii iyo caruurtii gabadhii waa loo keenay oo waxaa loo keenay wadankii ay joogtay. Haddaba waxaa dhacday gabadhii markii wadankii uu ninkeedii imaaday, la dhiibay, la qaabilay, maxaa marka meesha ka bilaabanayo? In ilmihii iskuulaad loo diro, wixii markaas 6 sano ka yarne loo diro meelaha kiitada ama xadaanada, qof walba soo u yaqaano, caruurta yaryarka ah oo 6da sano ka yar lagu haayo ayaa loo diray. Kuwii iskuulka aadayna iskuulkoodii ayaa loo diray. Qoftan waxay ahaan jirtay qof shaqo aadayso. Odaygana markaas wuxuu ku hoolanaa amaba uu ku jiray sida markaas uu u baran lahaa luqadda wadankaas markaas uu joogo. Gabadhan waxay sameynaysaa, waxay leedahay, ninkii wacaysaa, waxay leedahay, cunug hebel kasoo qaad, maxay ahayd oo xanaanada, wiilkii wuu soo wadaa, cunug hebel iskoolka kasoo mar. Wiilkii markii ciyaalkii uu soo wado, uu gurigii keeno, intaas waxaa u dheer inay dhahdo, raashiin noo sii kar, aniga waa daalanaya, markaa imaanayo jika ma geli karo. Waa fahanteen maho? Jika ma geli karo, wax ma qaban karo, ee raashinkii oo diyaar inaa uga imaadaa raba. Gabadhii markay imaado kadib waxay sameynaysaa, wiilkii asagoo intaas sameeyey oo iskool jira oo 7 saacadood fadhiyey oo xisad u fadhiyey, kadib ilmihii soo waday, keenay, cunto kariyey, ilmihii kala siisiiyey, ee ayada imaanaysaa. Cuntadii markay cunto, hadda maxaa laga rabaa? Waay in xitaa nasiinyo ama maxay ahayd oo ninkeedii ay tixgelin iyo wax ay siiso, may, intaba kuma haystabo. Gabadhii waxay noqotay gabar aanan ahayn gabadhii markaas asaga hore uu qabay ee xaaskiisa ahayd. Markii uu wiilkan yimid oo really ahaan uu u arkay nolosha dhabta ah ee markaas ay ku jirto gabadhii, shiishad ha dhihin, maxay ahayto, asxaab ha dhihin, wuxuu dhahay gurigeyga maalinka oo Sabtida iyo Axadda, labadaas maalmood, wuxuu dhahay Sabtida iyo Axaddii gurigay joogta oo ma shaqeysa, shanta maalmo kale way shaqeysaa. Labadaas maalin meeshii la rabay in gurigeedii iyo maxay ahayto reerkeedii iyo ilmaheedii ay daryeesho, ma sameyneyno yiri. Ilmihii wuxuu yiri, gabdhaha anaa timaha ka dhaqaayo, anaa u qubeynaayo, anaa timahoodii hagaajinayo, waxbarashada iskoolka wixii laga rabo. Wuxuu yiri, anigii luqada si fiican uma aqaano, anay leedahay ilmihii maxay ahayto waxbarashadoodii fiiri, cunuga xagga ka saacid, inta ka saacid. Wiilkii adiga gabadhan waxay ka dhigtay qof aanan jirin, dabeecad aysan hore u lahaynna way lasoo baxday. Wiilkii dulqaadkaa ku yaraaday, haddii uu la hadlane asagayaaba lagu kibraa amaba lagu xanaaqaa.
Siday sida u ahaato, gabadhii yacni way kasii dartay. Waxay sameynaysaa, asxaabaa la keenaa meesha. Asxaabta markii la keeno, galabka meesha muxuu ahaaye lagu shaaxeynaa, in ninkeedii ay adeejiso, ay dhahdo: "Hebelow, noo keen, maxay ahayto, shaax noo keen, maxay ahayto, shiishadaa noo soo shid, inta muxuu ahaye kan samee, caruurta seexe, cunug hebel baambarska bixi, cunug hebel inta saan yeel." Wiilkii yacni sharaftiisii raganimo yacni meele uga dhacda. Sax waaye, ragga iyo dumarka markay isqabaan inay isa saacidaan, midaas waa mid sax ah, khaasatan markii qurbaha la joogo. Waana waajib in markaas nin walba xaaskiisa uu saacido, taas diinteena ayaana fareyso. Gabadhan laakiinse waa ay ka dardartay oo way ka badbadsatay wiilkii. Wiilkii sidii ay xaaladii saasu ahayd oo ayagoo gabdho joogaan ay ku kor adeejinaysa ee leedahay: "Shaax noo soo kari, shiishada soo shid, maxay ahayto, dukaanka aad kasoo adeeg, cunugaas qaba, ilmahan seexi." Hadda dad martiyaa usoo socotaa. Martida markay usoo socoto, maalinkii cuntada asagay leedahay kare. Cuntadii markii ay uu kariyo wiilkii, ay dadkii yimaadaan oo la cuno: "Maasha Allah, heblo, cunto qurux badanaa karisay, maasha Allah. War cuntadaa macaanka ah kugumaba kasayna, wax yaro oo maxay ahayto lugta lagu walaaqaya awal karin jirtay." Markaas waxay leedahay: "Ninkaygiyaa sameeyey cuntadan, asaa kariyey." Markaasaa gabdhihii waa lagu sheekaysaa: "Allah, nin fiicanaa qabtaa, kan camal le ani haddaan haysan lahaaya." Hadda ninkeedii waa qoftaas. Hadda maxaa isleedihiin? Sharafteedii iyo sumcadeedii iyo dhiiggeedii iyo maxay ahayto diinteediiba qof kasoo tillaabsatay waay. Ma ahan haddii adiga aa qurbaha imaaday in ninkaaga aa ku tasarufto, aa naagaha asaagaagana aa u liido. Taas yacni nihaa'iyan mid fiican ma ahan, waana kasoo horjeedaa. Sida shalay uu kugu guursaday, uu kugu kasaayay inaa ahaatid ayaa fiican mar walbo. Ma ahan qof yacni jirjiroole eh meesha uu tago mar walba dabeecadeeda yeelanayo. Waryaana idinku daalina, asxaabe. Wiilkii noloshan wuu ku sabri waaye, waa uu ku sabri waaye. Markaasaa wuxuu dhahay: "Laba mid soo gal. Aniga waddankan waa i keentay, sharcigayga waa haystaa," oo yiri, "caruurteena aan wada korsano, hal meel aan kasoo wada jeesano, ilmeheena mustaqbal aan u sameyno. Dayacadan aan ugu wadid naga jooji, gaalnayo noo soo hoosgalin oo noo soo dhuumanin, ilmaheenii iyo faraheena ka bixin. Naagahan iyo waxaan aawadi, asxaabtan iyo dhaqleyntan iyo maxay ahayto social media." Wuxuu yiri haddana waxay gabarta horta waxay ku waalneed TikTok, aaladda TikToka iyo waxaa ku dhahay social media ku jirta Cali waay, waa ku dhex jirtaa meel walba ayada lay suran leh. Wiilkii markaan qofka bini-aadanka ah hadduu sabar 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 sabarka, maxaa lalahay, wuu ka qaraar badan yahay sibirka. Wiilkii ugu dambeyn wuxuu yiri: "Laba aday ku jirtaa inaad jidka toosan qaadid." Waalidkiina wuu u sheegay, waa lala hadlay, wax waa laga bedeli waa. Wuxuu yiri: "Laba aday ku jirtaa inaad jidka toosan qaadid ama ani adiga in aan kala tagno, mid yacni saddexaad oo yacni ka dhexaysa ma jirto." Gabadhii waxay tiri: "Haa, waaba kibirtaybo, saan maa keentay inaa u hadashid? Yaa ku calan haatinayo, lagu calan haatinooyaaye." Ayadiyaaba gabadhii jees jees wiilka kula hadlaysa. Markaasaa wuxuu yiri: "Noloshaan doonfaarka xitaa kuma nooloo," yiri, "ani aan kugula noolahay, intaasna ilmaheyga iyo waxbay fahmi doontaa ayaan kugula noolaa," oo dhahay. "Laakiinse intaan karkarka ka keeno kuleelka, haddii dheriga badbadka uu ka bad yani oo ka batana, wuu fuud xaraareeyaa." Asxaaba iga raali noqdaya, maamaada maku fiicni. Wiilkii wuxuu dhahay gabadhii: "Haddii aadan tooseyna, ani adi waa kala tagnay." Gabadhii wiilka sidii ku kala tageen oo way isfureen. Naagta xaalad sidii rabtay waa nolosheedii. Waxay bilowday in yacni ay galayso, baxayso, ninkan shukaanso oo xitaa lagu sheekeysanaayo oo hadaladeedii ay soo gaarayaan. Wiilkii waa uu ka wareegtay gobolkii markaas uuba degnaa, uu ka tagay. Yani waa lasoo kala siixda naagta inay kala tageen, caruurtana ay haysato, caruurtiisa kor ahaan le yani inuu kala soconayo mooga, xitaa ee u diiday in uusan u imaanin. Asagana wuxuu dhahay: "Waayahay, haddii wax dhibaato markaas ay dhacaan, yacni dowladda hadhowta usoo sheegi doonta asaga iyo familkii markaas u dhexeeyey labadoodii." Wiilkii sidii ayuu muxuu ahay ku baxay. Gabadhan gabadhii saaxiibadeeda ahayd ayadana waxay joogtay wadan kale, saa hore idinkugu sheegay. Haddaba waxaa dhacday in gabadhii saaxiibadeed ahayd iyo ninkeedii arooskoodii laga casuumo naagtan. Qof markaas jecelay ahayd inay xafladaha aado wadamada, waxaa ku dhaha qofkaas hebel saaxiibkii waaya le aroosa wadan kale loo aadaa, ilmihii waa laga tagaa, odayga le looga tagayay ahayd, waa caadadeedii ahayd.
Gabadhii arooskii usoo sheegtay, waxay dhahday: "Asxaabe, aniga waa lee aroosi rabaa." Ayadana waa lasoo casuumo, waxaa la dhahay: "Imaaw, waa kaasaa, xitaa ninkaa isguursan rabno waa nin wadankiina markaas asagana degan waaye, saas la soco." Gabadhi waxay tiri: "Waayahay." Marka islaan ay qaraabo yihiin aad joogto wadanka markaas ay degan tahay ee ilmaheedii uga soo tegaysaa, maadaama laba wadan ay kala yihiin, si markaas maalinkaas ama 2 maalin ee meesha ay usii joogto. Gabadhii way baxday. Sida Soomaaliya oo kale ma ahan meeshaan, arooska waa lasoo diyaarinaa, hoolaa la kireenaa, dadka way imaanayaan, arooska wuu maqnaanaa. Qoftaan waqti dambe ee meeshii yacni ay gashay. Marka ay gashay kadibna habeenkii fursad iskuma yeelana eed waxay isku warwareystaan. Calaa taxaal, xafladda arooskii markii la gaaray, qoftaan ayadoo fadhiso, maxay ahayto, kursigeedii oo xafladda oo cabitaankeedii adduunkeeda cabayso, kaamira sas isku duuduubeyso, aan ku dhahayaa eeba ka qasneyna, meeshaan waxaa soo galay xarfaankii ayada qabay oo ilmaha ka dhalay iyo gabadhii saaxiibadeeda ahayd oo gacmaha ayaa iska haystaan oo loo alalaasayo soo galaya. Maxay ahayto, hadda waa taqaanay heesihii soo dhaweynta loo qaadayo. Gabadhi meesheeday ku qabowday horta markay aragtay kadib waxay sheegtay malo, waxay ku hadashana malo, bes waxay bilowday in ay saaxiibadeed dhahdo: "Waa kuu baahanahay." Ninkina way aragtay. Hadda ninkeedana wuxuu umaleynaya qoftaa maadaama meel walba ee maanawiifte iska tahay in arooskaana sidile ay u timid. Gabadhi saaxiibadeeda u wacda, markaasaa waxay tiri: "Maxay tahay? Ninkaygii aa guursatay waay." "Ninkaagii aa guursatay? Ee ninkaan adiga iima sheegin, ninkaaga nooca u yaali isoo u yaali imana barin aniga, maxay ahayd, ma urinayay tiri. Ninkaaga ma urinaa? Wax la urinaayo miya? Asagana iima sheegin inuu adigu qabay, mana ka wareysanay tiri. Wuxuu i dhahay xaasii caruur waa lahaa, waa kala tagnay, kaliya intaas ayuu ii sheegay. Adigana waxay tiri teeda kale iima sheeginoo waaba iga qarsatay in ninkaadii aa keensatay, caruurtaadii aa keensatay, adaaba saaxiibad xun ahayd, adaa saan ahayd, adaa inta ahayd. Gabdhihii waxaan ku dhahay isha kafartay gaartay arooskii. Boolisaa yimid. Booliska markuu ilaa meesha dhan way qastay naagtaan. Boolisaa yimid, waa laga bixiyey. Waxaa la dhahay stationa xitaa ku baryaysaa habeenkii. Kadibna waxaa la dhahay wadankii aa ka timid ku noqo. Gabadhi sidii kusoo noqotay, dadkeedii ay wacday. Markaas waxay tiri: "Ninkiisaanoo ii galay, gabadhaasoo guursaday, inta waa babababa. Aniga hadda waxaa rabaa ninkaygii inaan ku noqdo, inaan isku noqono oo ilmahena isla korsano." Haddaba maxay kula tahay adiga in gabadhan ay jecel ninkeeda ay u galaysaa mise quuri waynima? Ninkan iyo naagtan jaa way isguursadeen, dad isqaba waaye. Yacni gurigoodiyaa waxay rabtaa in ay ku ciyaarto oo ay haleyso, wayna istaayishaa. In la furo ma ahayd taas, afarta hore in la daadiyay ahayd. Maxaa yeelay ma fiicna haddii aa wadan gaal ama wadan qurba aad timid, adiga ma ahan inaa iska dhigtid sida dadka wadanka u dhashtoo kale. Xitaa cadaanka ama gaalada ma sameeyaan. Yacni annaga markii aa Soomaalinahay, markii aa qurbaha imaana, sida gabdhaha qaar annaga naga mid ah sida ay ola dhaqmaan, maxay ahayto, nimankooda sida ay ola dhaqmaan olama dhaqmaan cadaanka, olama dhaqmaan, ma naqaana. Marka Soomaali haddaanahay, ilbaxnimada meel xunaa mar walba ka raadinaa. Marka hadda waxay leedahay: "Waxaa rabaa inaan ninkaygii ku noqdo." Bal idinka maxay idinla tahay? Ma inay gurigiisii dudumisay rabtaa mise ninkii uu usoo macaanaaday oo way rabtaa? Ninkiina wuxuu dhahaa: "Aniga iyo adiga inaan isku laabano lagama yaabo." Ayadana hadda waxay ku tuugtamaysaa: "Ilmahaagii usoo noqo, ilmihii aan wada korsano, keligii ma heen karo, qurbaa joogaa, intaa ahay, saana ahay." Isagana wuxuu yiri: "Haddii aadan hayn karin, ani igu soo wareeji." Marka ayadan waxay taagantahay dowladda ma yeelayso qof keligiis ah inuu ilmahaayo. Xitaa haddii adiga naagtaada isla deganaa leedeen, hal wadan aa wada joogi laheedeen, macquulay ahaan leed, laakiinse ma lagaa yeelayo in caruurtii adiga aa haysato. Xalkana wuxuu ku jiraa ani adiga inaan isku noqono. Bal idinkana maxaa ka leediin? Horta ma ku saxsantahay waxaas inay ninkeeda ku samayso gabadhan? Qaybta commentiga insha Allah noogu reeb. Videogana zaa-id ugu dheeraada, asxaabay, aad iyo aad u raalli ahaadaa idin leeyahay. Asxaabtiina la wadaag. Intaa muuqaalka mid lamida ku kulmi doono, wassalaamu calaykum waraxmat.